Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Sheekh Cumar Diiwaan. Waxaan leeyahay horta marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, waana wada sugaysaa. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii lagu xasuuqay ama dilwadareedka lagu sameeyey magaalada Gaalkacyo oo dadka waxmagaratada ay laayeen ayaan ka tacsiyeynayaa, cidda ay ka geeriyadeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed aan uga tacsiyeynayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa ninkii argagixisada manaxayaasha sargaalka ahay ee isla xalay amiinnimadii ku dileen isagana magaalada Gaalkacyo, in Ilaahay isagana samar iyo imaan naga siiyo, isagana Alla u naxariisto, eheladiisiina si gaaraan uga tacsiyeynaya, nin reer Galmuduga dowladda federaalka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Gaalkacyo, inay arrintaa ka dhiidhiyaan. Waa wax laga xuma. Horey ayaa shaqaaqo sidaan oo kalea ama dad la xasuuqay waxay ka dhacday duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadana aad ayaan uga xumaanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyala u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay dhibaatada ku gaartay magaalada Gaalkacyo oo lagu xasu dil wadareerka lagu sameeyey. Waxaan sidoo kaleeto cambaaraynaynaa sarkaalkii ka horreeyey ee lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo maaragtay ishaga sida qarsoodiga loo dilay. Waxaan u soo jeedinaynaa in dadkii dhibaatadaas geystay la hor keeno maxkamad cadaalada si ay la kulmaan ciqaabtii ay geysteen. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka iyo odayaasha dadka reer Gaalkacyo in arrintaasi tillaabo laga qaado.
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Cali oo ka tirsan bulshada reer Cadaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadkaas ehelkoodii iyo qaraabadoodii, dadka reer Koonfur Galbeed oo ay ka soo jeedaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si qaasa uga sii tacsiyeynayaa dadka reer Koonfur Galbeed oo Cadaado degan oo ayaguna dhacdadaas dhinacooda xanuunka ka dareemay, xanuunkooda ka dareemay. Waxaan maqlayay idaacaduhu inay tabinayaan oo leeyihiin waxaa Galmudug baa lagu xasuuqay dad oo reer Koonfur Galbeeda. Hadda ma jirto Galmudug ismatasha oo nidaamsan oo maamul ismatalo leh. Degmo degmay Galmudug u kala qaybsan tahay. Qof waliba wixii uu geysta asaga ayaa si gaara u leh. Marka dad Galmudug niman noogu matala annaga arrintaas ma jiraan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo maamulka degmada iyo kan gobolka, dadka reer Gaalkacyo dhammaantood, inay dadkaas, dadkii dhacdadaas geystay xanuunka badan oo dadkaas laayey, muslimiinta oo masaakiinta laayey, in ay soo qabtaan. Qofkii dembi lahaayoo gaar dembigiisa si shakhsiyaad u galo dembigiisa lagu qaado. Haddii qof dembi galo, dembi galo ma ahan dadka in inta lasoo qabto dil wadareed la sameeyo. Waxaa la rabaa in lagu koobo qofkii dembigaas geystay meesha uu ka yimid iyo baaritaan la sameeyo. Laakiin iyadoon wax baaritaan la sameynaya dad la iska laayey, arrintaasna aadaan uga xunnahay. Dadkii ay ku dhacdana waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ayadana kuwii hore u dhintay oo dhinaca Dhuusamareeb ku dhintay. Qoladii markii hore ka hadashoo tiri qabiil gaar ahaa dembi ka galay oo dad gaar ahaa Shabaab u shaqeeya, ayaguna dee arrintaasna qalad ay ahayd. Annaga ayadana nala kuma matalo Galmudug hadda annagana matashaa ma jirto oo dhinac walba ha noqoto wixii ka dhacaan la qaybsanayno. Ayadana waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay ayagana Ilaahay ha u naxariisto, ayadana baaritaan in lagu sameeyo dadkii geystay.
Waxaan ka tacsiyeynayaa arrinta foolxumada badan oo ka dhacday Gaalkacyo. Aad waxaan uga xumaa dadka muslimiinta oo masaakiinta meesha lagu laayay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka oo dad masaakiin ah oo gacan ka xaq daran ay dishay. Arrintaas waa arrin foolxumo badan. Waxaan ka codsanayaa dadka amniga meesha joogay waxyaalaha shaqaaqada meesha ka dhacay dadka dhibkaa geystay inay wax ka qabtaan. Arrintaasna amnigu inuu si toosa uga howlgalo. Falka wuxuushnimada meesha ka dhacay cambaareynaya.